Dhacdooyinkii isdaba yaalyaalay, argagaxa iyo amankaaga lahaa ee ka dhacay Nairobi, gaar ahaan xaafadan Islii, ayaan jeclahay inaynu barnaamijkan aan ku fiirino wixii kasoo kordhay. Saddex hablood oo isku qoysa, aan idhaahdee laba gabdhood iyo hooyadood, haddii si kale aynu u dhigno gabadh iyo hooyadeed iyo gabadh kale oo iyaduna familka ka tirsanayd, waynu ka dhareegsanayn wixii la markiyey. Qaabka arxandarrada ahaa ee loo kidfay ee loo googooyey, waxaan filayaa inaysan cidna war ku seeganayn. Waa tii iyadoo aynu taa la ashqaraarsannahay, dhegtu ina taagan tahay, dhiiladaasi meesha ay caga dhigan doontana aynu sugayno, waa tii mid kale oo iyaduna argagaxeeda lihi ay ka daba timid. Waa Deeqa oo iyadu qudheedu ahayd gabadh dhalinyaro ah, 27 jir da-deeda uu aabaheed ku tilmaamay. Iyadana waa tii hilbaheeda la kariyey, inta la googooyey cadba mar la jaray, kadibna lagu tuuray Langata area, raqdeedii laga soo helay. Haddaba dhacdadaa hore ee saddexda dumarka ah ee isku qoyska ahaa meel baynu isla dhignay. Dilaagii loo haystay oo maxkamadda la keenay, lana sugayo bisha soo socota haddii uu Eebbe qadaro in maxkamadda la hor keeno, caddaymahana ay keenaan DCI-da iyo dambi baadhistu, adeenti waxa la hayana ay la yimaadaan, caddaymo iyo markhaatiyaal wax lagu kalsoonaan karo wixii ay soo helaan inay la yimaadaan, isagoo qudhiisu intaa la hayo wixii uu qirto madasha la keeno. Sidoo kale iyaduna waxaan raadcada ka madhnayn ehelka gabdhuhu ay ka baxeen oo iyaga qudhoodu dhinacooda raadcada kaga jira, iyaguna wixii xog ay soo helaan, wixii adeenti ay soo helaan oo ay laamaha ammaanka la soo wadaagayeen. Iyadoo aynu tacsidaa ku jirno iyo tiiraanyadaas qoyskaas Soomaaliyeed ee saddexda hablood sida arxandarrada ah looga dilay, inagoo la murugaysan, Deeqa ah kusoo biirto. Haddaba waa halka barnaamijkeenna maanta aan rabo inaynu wakhtiga ugu badan ku qaadanno Deeqa dilkeedu sideebuu u dhacay, yaa ku lug yeeshay, eheladii maxay yidhaahdeen, DCI se maxay inala wadaagtay? Deeqa sidaan soo xusay 27 jir waxbaratay oo 7 jir waxbarashada ku bilowday ayuu aabaheed sheegay oo la hadlay warbaahinta BBC da oo arrintaas faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Cabdi Macalin Nuur Qorane wuxuu yidhi: gabadhaydu 7 jir ayay waxbarashada ku bilowday, dugsi sare, dhexe, dhammaantood waxay kusoo dhammaysay Northeastern I area, Wajeer. Kadib waxay bilowday kuliyadda caafimaadka inay barato, jaamiciyad ayay halkaa ku noqotay, dhowaanna way qalin jabis. 20 sano oo cimrigeeda ka midana qalin iyo buug ayay sidatay, waxna way baranaysay. Maanta waxay maraysay, buu yidhi, gabadhaydu halkii aan manafacaadsan lahayn, wakhti badan iyo dhaqaalo badanna aan soo gelinay, hadeerna aan islahayn malaha way hana qaaday. Hadday ahayd korriimona waa ku hana qaaday, wax la baray iyo tacab la geliyeyna way ku hana qaaday. Aabe rajadiisu sidaa ahayd iyo guud ahaan qoyska sidaa ahayd, wuxuu ku daray inay sugayeen xilligay intifaacsan lahaayeen kuna nasan lahaayeen, allese ma odhan. Cabdi Macalin Nuur Qorane warbixintiisa wuxuu ku daray markii wax laga weydiiyey gabadha iyo goorta la waayey, wuxuu yidhi: 23-kii bishii dhammaatay ee Oktoobar ayaa gabadhaa noogu wardambeysay. Goob ay ka shaqaynaysay ayay ka baxday, kadibna jaan iyo cidhib dambe meel ay dhigtay lama sheegin. Iyadoo oo ay xaalku halkaa taagan yahay ayaa gabadhaydu mar ehelka cid ka mida la soo xidhiidhay, kadibna ay tidhi: waan tahriibay, waan anbabaxay, bas baan raacay, sidaas iyo nabadgeliyo, meel aan ku socdo, meel aan ka socdo midna ma garanayo. Waa warbixintii ugu dambeysay ee gabadhaa laga maqlay iyadoo ay bay telefoon tahay. Gabadhaas waxaa la aaminsan yahay markaa ay fariintaa soo diraysaba inay afduuban tahay oo ay u afduuban tahay ninkan lagu tuhunsan yahay inuu hilbaheeda googooyey, kadibna uu karsaday. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa markii 23-kii bisha la waayey in isla 24-kii bishaba lagu wargeliyey booliiska, kadibna boolisku ay u diiwaangeliyeen maqane la raadinayo. Hase yeeshee dhiiladan ah waa la dilay iyo waa la googooyey, ehelkuna booliiska uguma darin oo xogtaa maba haynin. Booliskuna qof miisina ama se la waayey uunbuu raadinayaye, attentionku ma ahayn hilbo, waslado, qof la googooyey, guri lagu googooyey iyo goob lagu googooyey midna may raadinayn. Haddaba aynu bal dabagalno intii DCI-du ay xogta inaga siisay amaba aan helada kasoo xiganaye, shilkani sideebuu u dhacay? 23-kii bisha gabadha markii la waayayo, goob ay ka shaqaynaysay bay 5 saac oo habeennimo ka ambabaxday. Waxay u ambabaxday xaggaas iyo townka, kadibna supermarket lagu magacaabo Quickmart ayay ka adeegatay. Kadibna waxay u jahaysatay halka ay kula ballansanayd Haashim oo dilkeeda iyo raqdeeda joogsan doona, iska joog lahayde. Sida lagu ogaaday inay supermarketka ka adeegatay iyadana waan faahfaahin doonaaye. Gabadhaasi waxay u tagtay halkii ay ku socotay, halka ay ku socotayna kaamerooyinka ayaa duubay. Barnaamijkeena horena waynu kusoo qaadanay.
Gabadhaasi markay gurigaa gashay Lavington ku yaalla, ninkaasina deganaa, halkaas ayay gabadhaasi degtay. Maalintii xigtayna jawaano ayaa lagala soo baxay gurigii. Haddaba inta la og yahay raqdan sida uu u googooyey, cidda la googoysay, guriga cidda ugu diyaarsanayd, qalabka mindiyaha, maqasyada iyo dheryaha u yaalay, midna weli lama oga. Laakiin waxaa la ogaaday raqdaa markuu guriga ka soo saaray ee jawaanada uu wato inuu saaray ama gaadhi u yeedhay nin la yidhaahdo Jared uu waday oo Kenyaan ah. Ninka Kenyaanka ah oo isaga qudhiisu la aaminsan yahay inuu shilkan hawshan wax ka geystay, raqda gabadhana goobjoog ka ahaa, haddiiba uusan gacantiisa ku googoynin. Caawiye inuu ahaa iyo in isaga la caawinayay waa labadaa mid un, laakiin inuu shilkan ku lug lahaa iyada waa maraag madoon. Waxaa kale oo la ogaaday ninka Jared ay dowladdu ka soo qabatay Ceel Dhooreed oo 300 iyo wamaasaada kilomitr magaalada Nairobi u jirta ayaa isna gacanta cadaaladda ku jira oo ay ciidanku iyo dowladdu gacanta ku haysa oo DCI ay hadda wareysanaysaa. Ninka odayga ah ee lasoo qabtay waxaa la og yahay inuu lacagta isagu bixinayay, tagsiga isagu steerinka hayay, qaaday, Langata geeyey, halkaana raqda gabadha lagu tuuray. Waayo Haashim gaadhigiisa habeenkii uu saddexda hablood googooyey ee isku qoyska ah kobtii uu dhigay kuma uusan noqonin, DCI baana jiidatay oo kaxaysatay. Isla maalmihiiba gacanta DCI da ayuu soo galay Haashim. Markaa gaadhiga uu ku adeeganayay, gabadhan dambena uu ku qaaday, waa gaadhiga uu waday ninka Kenyaanka ay layihahdo Jared. Gaadhigii waa lasoo helay, nambarkiisiina waa la garanayaa, waana lagaarkaa idiin muuqda. Gaadhigaasna ciidanka ayaa gacanta kusoo dhigay, isaga qudhiisa isagoo meel yaalla ayaa la helay. Haddaba raqdii ay halkaa ku tuureen DCI iyada oo ku anfariirsan sida baaritaankan meeshay ka bilaabi lahaayeen, siday ku caddayn lahaayeen gabadhani inay tii tahay Deeqa ahayd ee la raadinayay iyo inay rag kale tahay, oo iskaba dul wareegayay sida ay iyagu sheegeen, waxay heleen bacaha hilbaha lagu guray rasiid ku dhegan. Rasiidku waa supermarketkii bacahan laga soo gaday. Rasiidkii bay soo qaadeen, lacagta la bixiyey bay arkeen, waqtiga bacahan iyo alaabtan iyo adeegan la iibiyey bay soo arkeen. Kadibna rasiidkii intay soo qaadeen bay u yimaadeen supermarketkii iska lahaa. Kadibna waxay fiiriyeen dhaatadaas inay fiiriyaan oo baadhaan bay dabagaleen. Qofka lacagta bixiyey inuu Deeqa yahay baa la ogaaday, nambarka lacagta laga diray. Saacaddii baa dib loo fiiriyey iyo kaamiradii. Kadibna waxaa la helay gabadhii oo xijaabka iyo labiskaa qabta oo kasii baxaysa markay ka adeegatay kadib supermarketka. Isla gurigii bacahan lagala soo baxayna waxaa laga helay iyadii oo dariiskii qabta, adeegii sida oo sii gelaysa. Halkaas ayaa DCI raadkaasi uga dhaqaaqay, kadibna ay ku caddaysteen raqdani inuu iyadii yahay. Waxaa intaa garab socotay dharkii ay wadatay, waxaan ku ihi boorsada yareed ee dumarku qarqarka sudhaan, gogoradii, daricii, go-ii, xijaabkii, alaabtii ay wadatay dhammaan in iyagana Langata laga helay halka raqda laga helay. Halkaa marka ay marayso, intaasi waa inta ay DCI gacanta kusoo dhigtay iyo adeentida si ay u heshay. Haddaba waxaa la aaminsan yahay oo kale oo wararku ay ku darayaan, ase aanan ka xaqiijinin, DCI-na aysan qorin, inay jirto guri ka horreeyey gurigan gabadha lagu googooyey oo uu Haashim kiraystay, hooyo Soomaaliyeedna uu ka kiraystay. Ha yeeshee intaa DCI kuma aysan darin. Mar haddaan DCI ku darin, xogta ehelkana laga soo xiganin, waxaa la odhan karaa xog lagu kalsoonaan karo ma aha. Inta si aan ognahay lagu kalsoonaan karaa waa intaas oo ah gabadha aqoonteedii, gurigay kusoo kortay, tacabka la geliyey, aabaheed oo weliba aada u murugeysani oo BBC da la wadaagay, iyo ninka kale ee dembigan u xidhan, raadkiina galay, lacagtana weliba isagu bixinayay, maadaama uu ahaa Haashim nin dhuumanayay oo lacagta waxaa shubayay ninkan Jared la yidhaahdo. Haashim eedaysane lagu raad jooguu ahaa, teleefanadiisu ma shaqaynaynin, nambarka la isticmaalayay ee lagu adeeganayay nambarka ninkan uu ahaa. Mashruucan ilaa iyo hadda cidda mashruucan soo qaadatay, cidda laga soo qaatay, inta dad ee ku midaysnaa, ujeedka dadkan loo googooyey ilaa iyo hadda lama ogaanin. Laakiin maadaama eedeysanayaashii gacanta lagu hayo qaarkood, waxaan rajaynaynaa in uu soo caddaan doono, eeduna aysan ku ekaan doonin oo keliya labada ruux ee gacanta lagu hayo dad kale uu galaafan doono. Waayo hadeerba waxaa lagu raad joogaa buildingkan Lavington apartmentigan ciddii iska lahayd, ka kiraysay, ku ogeyd gurigeeda raqdan lagu qalay, lagu kariyey, lagu googooyey, kadibna gurigii noocaa ahaa iyo apartmentigii isla markiiba rinji la gaadhay oo dhalan bedeshay, gurigii nadiifisay, kadibna raadkii saa ku tirtirtay. Iyaga qudhoodu markaa waxay halkaa ina tusaysaa inay eedda qeyb ka yihiin, shirqoolkana Ay ku raadjo ay iyaga qudhoodu qeybtooda ka qaateen. Haddii aysan shirqoolka qeybtooda ka qaadanin, guriga marka dambiilahani galo wuxuu ku samaynayo ku sameeyo, haddiiba aysan iyagu ogeyn qolada buildingku, hadhow bay qaylo afka furan lahaayeen, laamaha ammaankay u tegi lahaayeen, cidday gurigan ka kareeyeen bay sheegi lahaayeen, waxa lagu sameeyey bay sheegi lahaayeen, raqdii, xinjirtii, dhiiggii iyo dhicaankii oo dhex yaalla ayay laamaha ammaanka soo dul taagi lahaayeen, iyaguna beri bay ka noqon lahaayeen. Haddase iyaga qudhoodu beri kama aha, maadaama meesha waxa lagu sameeyey gurigooda yahay, cidda samaysana iyagu ka kareeyeen, kadibna ay u raadgadeen oo ay qariyeen. Intaa marka aan kaga soo gudubno xogaha inaga soo gaadhaya eheladii gabadhani ay ka baxday iyo DCI inta ay warbaahinta ay la wadaageen ama ay dadka usoo bandhigeen oo ilaa iyo hadda ay xog hayaan. Waxaa la aaminsan yahay inay DCI hayaan xogo intan ka badan, laakiin aysan gaadhin xilliga ay shaacin lahaayeen, waayo warku markuu muhmalka yahay, weli aan la hubinin, ma aha af dowladeed iyo af dambi baadhiteen midna. Wixii ay sheegaan iyagaa looga fadhiyaa inaan waxba kasoo noqonin. Sidaa darteed waxay iska caddaynayaan oo iska hubsanayaan tuhun kastoo ay qabaan, cid kastoo ay tuhunsan yihiin inay marka hore hubiyaan. Sidoo kale waxay ku raad joogaan taleefanadii laga helay meesha yidhaahdo Langata, ciddii iska lahayd, oo ay weliba taleefonka yar ee niiclaha ay idiin muuqda ay sheegeen inuu iska lahaa Haashim, kabaha sandalka ah ee meesha yaalla inuu Haashim iska lahaa, gabadhana dharkeedii la helay, walow kabaheedii iyo raqdii iyo dareyskeedii qayb ka midihii uu maqan yahay. Isku soo duuduub oo dilaagani wuxuu ku cad yahay inuu yahay bahal bulshada ku dhex jiray, dugaag dadka dhex joogay, dad qalato dadka ku dhex noolay oo uu Ilaahay ka soo qabtay. Waxaa kale oo la tuhunsan yahay dad badan oo lagu leeyahay waddankan Kenya inuu mashruucan Haashim uu ka mid ahaa iyo silsiladan isku xidhan inay lug ku lahaayeen, waayo dowladdu waxay caddaysay 197 dumar ah 3dii bilood ee u dambeysay oo dilihii inuu waddanka ka dhacay. Haashim waxaa la aaminsan yahay inay ku caddaan doonto ama raadadku ay soo geli doonaan cid badan oo ka mid ah, waayo dilaaga keliya hadda la hubo gacanta ku jira, qalay, gogooyey, kitfay, kariyey waa isaga. Maadaama intaas oo arrini ay ku caddahay, qof kasta oo cid ka maqnaa bal anigana Haashim hala iiga hubiyo ayuu taagan yahay. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo Haashim laga sheegayo, hase yeeshee waqtigii la baahin lahaa aan la gaadhin, oo DCI intii uu gacanteeda ku jiray ay ka diiwaangeliyeen. Sida aynu ognahayna, qofku markuu noocaas oo kale yahay siyaabo badan baa wax looga raadiyaa, siyaabo badanna xogta waa looga soo saaraa. Ha yeeshee laamaha ammaanka kama hordhici karayno, innaga qudheenna waa inaynu tartiib u soconnaa. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobno warbixinta inaga soo gaadhay gabadhaas Allaha u naxariistay, waa Deeqe ah, iyo saddexdii ka horreeyey ee eheladoodii weli ay tiiraanyada la tiicayaan. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee geyga ku nool Nairobi iyo area mar walbaba digtoonidu way faran yihiin, waayo indhahooda ayaa u macalina, waxa dhacayana way arkaan. Banaan mare maradiisa geed ma qabsado, waayo haddii ay taxadaraan oo ay mar walbaba dadaal la yimaadaan, waxaa laga yaabaa inaan mashaakilaad badani aysan la soo gudboonaanin. Heeggaa in loo maro arlida habi la-aan baa leh. Meel kasta iska mar, xilli kasta iska soco, tagsi kasta iska raac, caqli caafimaad qaba ma aha maanta halka ay dunidu marayso.